Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Kolley waxaan anigu sidaa waa sugaan, sugaantuna waa kolba darkaad ka darto, oo maanta waxaan isku dayeynaa bal inay noqoto dhextaal diiniya oo ka warramaysa guud ahaan waxa ay diintu qofka u qabato. Waxaa la yidhaahdaa qofka aadamihii saddex qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qofku jidh, caqli iyo ruux buu ka kooban yahay. Jidhka raashin buu leeyahay, bariis iyo baastaynu siinaa oo wuu ku naaxaa. Hooyooyinku waa kuwa idhaahdaa, "Wallahi inankaygii waa caafimaad baa ka muuqdo," jidhkiisa ayay eegaysaa. Sidoo kale markay leedahay hooyadu, "Inankaygu master buu sitaa, PhD buu sitaa," waxay eegaysaa caqliga wuxuu quutay ee caqli ahaan uu quutay iyo aqoonta uu hayo. Waxaa muujiya mastarada iyo PhD-yada la qaato. Waxaa jirta laakiin waxaan weli halbeeg loo samayn oo ah ruuxda. Ruuxda waxaa u halbeega oo u raashina oo laga daawadaa waa qofku siduu Ilaahay ugu xidhan yahay iyo taqwadiisa. Diintuna qeybta ugu roon ee qofka ay ka shidaalisaa waxa weeyaan waa ruuxda weeyaan. Halka toos qasabadeedu ugu xidhan tahay qofka aadamaha waa ruuxda. Ruuxdana waxaa la yidhaahdaa waxay saameyn togan iyo tabanba ku leedahay jidhka iyo caqliga, labadaba way ku leedahay. Marka waxaan doonayaa kolley nin kastaaba door buu ku leeyaho. Ninkaa maanta Xasane Salaama Media inoo sameeyey doorkiisii buu diinta ku ciyaarsiiyey. Marka aniguna doorkaygu maan kolley diinta kaga hadlayaa. Maansida magaceeda Addoon baa la yidhaahdaa. 7 sano ka hor baan sameeyey. Waxay ka warramaysaa qofka aadamihii markuu Ilaahay baryayo, isdhuldhigista waxaa la yidhahday ka hadlaysa. Aadamuhu inuu noqdo qof isdhuldhiga oo markuu Ilaahiisa hortaagan yahay isliida oo dee muujiya addoonnimadiisa ayay ka warramaysaa. Waqtigoo kooban aawadii arar badan geli maayo. Rabbow waxaan ahay addoon, Rabbow waxaan ahay addoon islaan muslin oo xamdiya, arkaantiiyo tiirarkiiyo qiro shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janniya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku gi'i, Rabbow ma aqaan middaas. Rabbow waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah, kal baanahay eeda sudhan, qof baanahay iima badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur raxmaan dembidhaafisiin, abuur baan noqon addoon khasaariya eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashtakooyin badan, nimciya ikhtiyaarra gudhan, awlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu kun lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaar arrad baahsan yahay, kulayl qorrax ooman baa Rabbowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon hadhkiyo idinkaaga hela nakeen Rabbiyow agtood. Rabbow jannadaada udug indhaan sawirkeeda hayn, dhegaan maqalkeeda kayn, afkaar baan lagu cabbirin, waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Caliya Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, adaa karayee Rabbow Abaajahal hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal tixdiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg adaan raje kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, ammaan iyo baani hoda, adduun iyo maalka gudha cid kale kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa kulayl olol iyo cadaab jaxiimo ilsaarahayn, Rabbow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada kolkaan eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur cir iyo uunkaagan dadan. Eebbow labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen Rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye, jaliil ha i oofsanuun anoon weli gudin abaal axsaantay ii faleen. Haddaan ambadoon mugdiga ku lumo oogli i habeen.
Rabbow ii daar ilays, iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun, ugbaad iyo moodo abid, ormada shayddaanku wado, qaraabiyo moodo ehel, ogaan ma ahee Rabbow albaabka hanuunku jiro, abbaar igu soo hadee, falkayga ikhlaas ku dayr, caqiidiya diin ku ood, asluub iyo dhaqan ku beer, Rabbow iga dhowr ibliis, ishiyo ruux iyo asha kulal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.